Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada, ayaa taageerayaal badan oo isbeddel doon oo ka soo jeeda deegaanada Hawd iyo Axmed Dhagax ku soo dhoweeyey xisbiga Waddani. Waxa uu badka soo dhigay guddoomiyuhu inaanu ahayn nin qabiil ee uu yahay nin qaran oo ka talinaya maslaxadda shacabka Somalilan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in hiigsiga xisbiga Waddani yahay dal iyo dad midaysan oo lagu hagayo cadaalad iyo sidii loo bogsiin lahaa boogta dhaymila ee aqoonsiga Somalilan inuu ku guulaysto. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in qarannimada Somalilan ay xukuumadda haatan talada haysta marar badan madmadow gelisay, balse waxa uu carab dhabay guddoomiyaha xisbiga Waddani inuu waddo cad u jeexi doono lagu hagi doono aqoonsiga Somalilan.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin farxadeed, farxad bay aniga ii tahay, sidoo kale xisbiga Waddani farxad bay u tahay inaynu maanta xaflad u samaynayno siyaasiyiin caan ah, aqoon-yahano, ururo dhalinyaro, ururo haween, qurbajoog iyo naadiyo tiro badan oo halkan laga sheegayey magacyadooda aa maqlayseen dhammaantood. Waxaan ku soo dhaweynayaa dhammaantood gacmo furan iyo qalbi furan, anigoo ka wakiila bahaweynta xisbiga Waddani gudaha iyo dibadda. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo shaqeeyey inay noo suurto gasho xafladdan weyn, hadday gudaha joogaan, hadday dibadda joogaan, intaba. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee muddada dheer ka soo shaqaynaysay xafladdan. Waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennada xisbiga ee gacanta siiyey. Waxaan idiin sheegayaa xafladdani kusoo biiris maaha, kusoo biiris maaha, waxa weeye bilowgii iskaashiga, bilowgii tala wadaagga, bilowgii wax wada lahaanshaha, waxbaynu wada yeelanayna. Waxaan ka warqabtaan tacabkii aa geliseen xisbiga Kulmiye ilaa 2002-dii, wixii natiije ka soo baxay waa wada garanaysaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa caawinaqii Kulmiye laga waayey in halkan laga helo. Xisbiga Waddani taladiisa maanta waxbaa ku yeelateen, haddaynu iskaashanay, hadhowna waxbaa ku yeelanaysaa, mustaqbalkana waxbaa ku yeelanaysaa. Waxaynu ka warqabnaa dhammaanteen taariikhda Somalilan in caasimadda gobolka Hawd ee Balligubadle ay ahayd xaruntii halganka. Waxaa loo doortay xarunta halganka meel halganku ku badbaadi karo oo la hubo inuu ku badbaaday, waanu ku badbaaday, waanaynu ku guulaysanay. Waxaan idiin sheegayaa afkana waa lagu dhuftay taageerayaasha maanta ee xisbiga tala wadaagga la noqday waxay ka soo jeedaan gobollo fara badan. Waxay ka soo jeedaan gobolka Hawd, waxay ka soo jeedaan gobolka Maroodi Jeex, waxay ka soo jeedaan gobolka Saaxil, waxay ka soo jeedaan gobolka Togdheer, waxay ka soo jeedaan gobolka Daadmadheedh. Waxaynu ka warqabnaa dhammaan deegaanada aan sheegayaa Waxaad ka warqabtaan in dhammaan deegaanada ay sheegayaan ay ahaayeen markaynu qaranka dhisaynay, aynu carruurteenna hubka ka dhigaynay, inay ahaayeen deegaanadii ugu horreeyey ee carruurtooda hubka ka dhiga si loo helo qaran nabada oo midan. Maanta xafladdani waxay astaan u tahay inuu halgankii mar dambe guulaysan doono, Waddanina guulaysanayo. Waxaa idin ugu horraysiiyo, laakiin waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo xisbigii iyo dhammaanteen intii uu ka baxay Mustafei oo ku geeriyooday shil ka soo gaadhay shaqo oo ugu tegey gobolka Awdal. Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaanteena sabir iyo iimaan haynaga siiyo. Markaynu khudbadii noo dhamaatana askeen ka qayb geli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waan soo gaabinaya. Xisbigu wuxuu soo bandhigay barnaamijkii siyaasiga ahaa. Dadku guda iyo dibadba barnaamijkaas way soo dhoweeyeen. Barnaamijkan waxaa saldhig u ah in la dhiso dal taladiisa iyo khayraadkiisaba aynu u simannahay. Sow sidaas ma aha barnaamijkeenu? Oo hela ictiraaf caalamiya kuna dhisan cadaalad. Waxaynu rabnaa cadaalad gaadha guri kasta, muwaadin kastana gaadha. Anna waxaan idiin sheegayaa, horena umaan ahayn, haddana ma noqonayo nin reer. Hiigsiga Waddani waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland oo ku waarta, in la helo dad iyo dal midaysan, siduu ka dhawaajiyey Madaxweyne Daahir Riyaale. Barnaamijka siyaasiga ee xisbiga, inkastoo qof heli doontaan insha Allah isagoo tifatiran hore loo soo bandhigay, wuxuu ka kooban yahay shan tiir oo aanu isnidhi malaha arkaan islaamka laga soo qaaday, waa si ummadda lagu badbaadinayo. Waxaa ugu horeeya halkayna bugtay in la bogsiiyo oo ah ictiraafka iyo xidhiirka caalamiga. Waxaa ku xiga dib u habaynta barnaamij haykalkeeda siyaasiga, political reform. Waxaa ku xiga xaqiijinta kobaca dhaqaalaha iyo shaqa abuurka. Waxaa ku xiga in laga hadlo ama barnaamijka khuseeya arrimaha bulshada, ama tacliin ha noqoto ama caafimaad ha noqoto, kor u qaadidda heerka nolosha dadka shacbiga reer Somaliland. Mudanayaal iyo marwooyin, si aynu u helno doorashooyin xor ah oo xalaala, waxaa loo baahan yahay in muwaadin kasta isdiiwaangeliyo si uu xaq ugu yeesho inuu codeeyo. Muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay hal cod oo keliya. Waxaanu taageerayaasha xisbiga Waddani iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland ugu baaqaynaa in loo hoggaansamo shuruucda dalka iyo dastuurka iyo xeerarka doorashooyinka intaba. Waxaynu ku boorinaynaa in gacan buuxda la siiyo komishinka doorashooyinka qaranka iyo ciidanka ammaanka intaba. Waxaa kaloo u soo jeedinaynaa inaynu ku dhaqanno aqbalada xeer hoosaadka ay samaystaan ama habdhaqanka xeerka habdhaqanka xisbiyada siyaasadda ee diiwaangelinta codbixiyayaasha, code of conduct. Waxaan shacbiga ugu baaqaynaa mar labaad inaynu wada ilaalinno xasiloonida iyo ammaanka xilliga diiwaangelinta. Xukuumaddeena Jamhuuriyadda Somaliland inoomay jeexin waddo cad aynu u raacno ictiraafka. Mararka qaarkoodna waxaa mugdi galaa jiritaanka Somaliland, sida ay xoogaha ay daabaceen Ay ka mid ahayd WikiLeaks sidaa ula socoteen. Waxaanu shacbiga annagu ugu baaqaynaa inaan u jeexi doonno waddo cad oo loo raaco ictiraafka iyo aqoonsiga Somaliland. Waxaan ka digaynaa dibudhac ku yimaada diiwaangelinta, dibudhac ku yimaada doorashooyinka, intaba waanu ka digaynaa. Waxaan Eebbe ka baryaynaa inuu inaga qaboojiyo abaaraha, raxmadiisa waasicaana ina siiyo. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay shacbiga Somaliland ee abaartu haleeshay u gurmato, baaqna ugu dirto beesha caalamka haddii ilaahay ka dhigo. Waxaan ku soo gunaanadaya, xisbiga Waddani waa xisbiga rajada Somaliland. Maandeeq kelimad weyn bayna tidhi, waa tahriibi lahaa bay tii, laakiin haddii Waddani la yimi waa iska joogaya. Waxaan leenahay dhallinyarada tahriibi lahaa, dawadii tahriibta waa la helay, waa loo Waddani soo gala. Xisbiga Waddani waa xisbi rajada, waa xisbiga dadku doortay inay ku soo ururaan si ay u badbaadiyaan shacbiga reer Somaliland.
Madaxweyne, kaana hadhso.
Waxaa astaan u ah, waxaa la socotay Khamiistii dhaweyto xafladdii weyneyd ee ka dhacday magaalada Boorame iyo dadkii baaxadda weyn lahaa ee ku soo biiray xisbiga Waddani. Waxaynu maanta goobjoog u nahay dhulgariirka halkan ka dhacay. Waa xalayto laga furay laan cusub oo xisbiga dalka Ireland, waxaa maanta laga furayaa Switzerland. Gudaha iyo dibadba shacbiga reer Somaliland waxay doorteen inay Waddani ku soo biiraan. Waxaa ku soo gunaanadaya, shacbigu xukuumadda Somaliland 6 sannadood bay talada haysay, intaas sahan bay ku jireen. Sahankii shacbiga wuxuu noqday in laga soo guuro Kulmiye loola soo guuro Waddani. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato,